Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Mudane Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo maalmahan safar dhulka ah ku mariyay deegaanada Galmudug ayaa galabta soo gaaray degmada Balanballe, iyadoona soo dhoweyn qurux badan loogu sameeyey. Musharaxa ayaa marka uu soo gaaray magaalada waxaa xaflad soo dhoweyn ah loogu qabtay Hotel Shira, iyadoona halkaas ay hadallo soo dhoweyn ah kasoo jeediyeen dadkii kasoo qayb galay. Waxaana ugu horreyntii xafladda soo dhoweynta ah ka hadlay gudoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xayle.
Runtii waxaa maanta noo yimid oo sharaf weyn noo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saadiq Dhagaqool, oo ah nin aad taqaanaan intiina badan. Runtiina wuxuu rabaa inuu u tartamo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Marka koobaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Marka labaad waxaa weeye waa nin wax ka bedeli kara isbeddelka Galmudug. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin degaanka u dhashay, waa nin garanahaya waxa loo baahan yahay. Waxaa weeye waa ku faraxsanahay maanta inuu noo yimaado. Madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii, waa ku rabaan, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin kasoo jeediyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda soo dhoweynta ah.
Waxaa farxad weyn noo ah mudane Saadiq oo yacni muxuu ahay musharax u ah madaxweynaha Galmudug inuu halkaan nogula shiro maanta ama aan ku wada shiro. Farxad weyn bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Nin u dhasab sheegta ama u dhasha degmadan oo asaga ka horeeya oo na soo tamadiya oo xilna weydiista ama muxuu ahay nagala qayb gala wuxuu doonaya noo sheegta oo asaga ka horeeya maanaan arag. Waxaan leenahay Saadiq, soo dhowow, degmadu waa degmadaadii mudane. Xilkaad doonaysana Allaha kugu guuleeyo, annaguna waa kugu soo dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Salaan ka bacdi, dadku waa isyaqaanaa, asal hore baa loo raacayaa. Xaaji Xaashi ilaa Talyaani ilaa Ingiriis ilaa haddeer waa la yaqaanaa. Waxaanba moodnay inaad waddanka ka tagteen. Haddaad soo noqoteen oo waxqabad iyo tala u soo noqoteen, 14-kii boqolkaan idinku soo dhaweynaynaa. Maasha Allahu tacaala, waan soo dhaweynayna. Salaan ka bacdi, haddii Ilaahay amro waad helaysaa madaxweynenimada, laakiin waxaa lagaa rabaa markaad hesho inaadan la safrin ee dadka ugu shaqayso.
Wiilkaas khayr Allaha siiyo. Wiilyahow, ree Balanbal iyo nimankii xilka doonahaya waxaysan maamin baad maamisay. Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Waana ku jecellah, idinmana kala jeclin, ayagaa iskaana kala jeclaysiinahaya oo ay tahay sababtu nin xil raadinayoon adiga ahaynba maandhow maanaan arag. Soo dhowow, gamco furan baan kugu soo dhawaynaynaa, kaliya laab baan kugu soo dhawaynaynaa. Wax alla waxa meesha fadhiya waa gacalkaagii, waa ree Balanbal, waa isku far, waa dad isku mid ah. Waxaa weeye madaxweynaha teemaanku kuu hagaag, Soomaali mideeyo noqo.
Oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Saadiq Cabdulaahi Xaashi oo maanta noogu yimid Balanballe. Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka, waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa duco. Kaabeynkiisa iyo socodkiisa hadeer ah waxyaabo badan oo horena dadka wuu xasuusinayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo waxaan maanta anagu awoodno oo haddii macnaha ururkii dhallinyarada, ooyooyinkii, bahdii waxbarashada, culmaa udiinkii, system kastoo lagu joogo, maamulkii, waxaan maanta awoodnaa duco wey deegaanka in lagaaga qalbi fiyow yahay, aan kuu ducaynana baan awoodnaa.
Waxaan u malaynayaa xalfaddaana waa xalfad soo dhoweyna. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen Saadiq Cabdulaahi Xaashi Dhagaqool, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Balanballe, ku soo dhowow degmo lagaa jecel yahay, dad ku jecel. Insha Allahu waxaana ku rajaynaynaa hamiga aad leedahay iyo waxa aad raadinaysa inaad ku guulaysateed oo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo khudbad u jeediyey bulshadii soo dhoweynaysay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay haddii uu xilkan ku guuleysto inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada Balanbale iyo deegaanada ku xiran.
Waxaan ku faraxsanahay maantay oo ah markii igu horreysay aan imaado Balambal, sida aad iigu soo dhoweyseen oo aadka u heerka sarreysa oo u wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen maanta waan idinkaga mahad celinayaa. Marka xigta, Siday Maama Saaqa ay tiri, waxaan ku faraxsanahay inaan ahay musharaxii ugu horreeyey ee deegaankan soo booqdo. Waxaana idinkugu imi inaan inii sheego inaan ahay musharax, idinkoo ah dadkaygii, dadka aan ku matalayo deegaanka intaba. Waxaan noqonayaa mid Galmudug deegaan u noqda oo dega oo wax u qabta oo baahiyaha iyo waxay u baahan yihiin dhammaantood dhegaysta una qabtana. Waan garan karaa in Balambal la rabo in waxyaalo badan loo sameeyo ama la gaarsiiyo dowladnimada. Waxaan rabaa haddii Ilaahay xilkan igu guulaysiiyo in baahiyaha dhinaca waxbarashada, caafimaadka, haweenka intaba inaan kulligood aan caqab tiro.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi ayaa noqonaya musharaxii koowaad oo raadinaya xilkan oo soo gaara degmada Balanbale. Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.